Howlgalka cusub ee AUSSOM waa marxaladda saddexaad ee ciidanka Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya. Waxa uu howlgalkoodu soo bilowday Janaayo sanadku markii uu ahaa 2007-dii, xilligaas magaca AMISOM ayay dalka kusoo galeen. Waqtigii ciidankan Afrikaanka ah dalka imaanayay waxaa ka jiray dagaalo u dhexeeya ciidankii dowladii ku-meelgaarka aheyd ee garabka ka helayay kuwa Itoobiyaanka ahaa ee aanay ku jirin diiwaanka AMISOM iyo garabyadii ka farcamay midowgii maxaakiimta. Howlgalkii AMISOM waxa uu door firfircoon ka qaatay howlgalladii gobolka Banaadir, dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sanadihii lasoo dhaafay oo ku beegan waqtigii loo bedelay ATMIS, waxa uu ahaa howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab u gaar ahaa ciidanka Soomaaliya. AUSSOM waajibka ka saaran waa inay la howlgalaan ciidamada federaalka, daraawiishta dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ee macwiisleyda. Ciidankan kooban ayaa loo dejiyey qorshahaas oo fulintooda looga fadhiyo. Howlgalkan AUSSOM wuu ka duwan yahay AMISOM iyo ATMIS, maadaama ay ka baxeen ciidamadii Burundi ee kaalinta weyn ku lahaa amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhaqdhaqaaqa ugu weyn ka dhanka Al-Shabaab uu ka socdo. Masar oo kusoo biirtay howlgalkan weli ciidamadeedu ma xiran sumadda cagaaran ee howlgalkan, oo waxa ay ka maqan yihiin inta badan ciidamadeeda gudaha Soomaaliya, inkastoo ay usoo xirxiran yihiin dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya oo awood buuxda loo siiyey qorshaha ciidamadan ma sheegin goobta la geynayo. Sidoo kale Masar iyo Midowga Afrika ma shaacin halka xoogga ciidamadan ka imaanaya waqooyiga qaaradda Afrika ay saldhiganayaan. Howlgalka cusub ee AUSSOM muxuu ka bedeli karaa dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab? Waa su-aasha ugu weyn ee dad badani duldhigayaan mar haddii sanadihii lasoo dhaafay xiryahooda ay joogeen oo xitaa 5% ay ka qayb qaadeen howlgallada ka socda gobolada dalka. Soomaaliya waxaa isku dul saaran laba caqabadood oo lagu eegaya siday uga baxdo. Xaqiiqdii waa kuwo isku sidkan, waana soo afjaridda howlgalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee socda waqtiyada dheer iyo qabsoomida doorasho dadweyne. AUSSOM waxaa loo arkaa inay tahay gacanta caawin karta dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga gudubto marxaladahaas adag. Qudhooda waa u dhiirigelin ay door weyn ku yeeshaan natiijada labadaas qodob ka soo baxda haddii lagu guuleysto si ay isugu qoraan taariikhda.